Intaasina waxay ahayn, daawadayaal, qodobadii warkayga ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaargarooba isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa markii uu gaaray magaaladaasi Hobyo waxa uu dhagax dhigay waddo muhiima oo isku xidhi doonta magaalooyinka Hobyo iyo Cadaado iyo Cabuudwaaq, taasi oo gaaraysa masaafo ka badan 300 oo kilomitir. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhagax dhigi doona dekeda magaalada Hobyo, taas oo noqon doonta isha dhaqaale ee uu ku tiirsan yahay maamulka Galmudug. Kulan looga hadlayay tayeynta cadaaladda iyo garsoorka dalka oo ay yeesheen wasaaradda cadaaladda, maxkamadaha iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Axmed Cumar Muunye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ay ka qayb galeen wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Suleybaan, wasiir ku-xigeenka dastuurka Soomaaliya Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, wasiirada cadaaladda dowlad goboleedyada, loogana hadlayay warbixin ku aadan qabyo qoraalka awoodaha hay-adaha cadaaladda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid wadatashi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo muddadii uu socday lagu dhageystay warbixin ay soo jeediyeen guddiga farsamada oo ku saabsan awoodaha hay-adaha cadaaladda iyo shuruucda kala hagaysa garsoorka iyo maxkamadaha dalka iyo qodobo kale. Kulankaas oo ay sidoo kale ka qayb galeen wasiirada cadaaladda dowlad goboleedyada, wakiilo ka kala socda asluubta, maxkamadaha iyo cadaaladda, waxaana laisku afgartay in la dardargeliyo talooyinka wax ku oolka ee lagu hagaajinaya cadaaladda. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in waxyaabo wanaagsan ay ka soo baxeen kulamadaasi.
Waxaan u mahadcelinayaa wasiirada dowlad goboleedada oo hadda maanta halkan inala joogay iyo guddigii farsamo oo 3 beri halkan fadhiyey, guddigaas oo ka shaqaynayay hanaanka cadaaladda Soomaaliya qaadanaysay siduu noqonayo. Run ahaantii guddiga aad iyo aad bay u shaqeeyeen. Guddiga waxay ka koobnaayeen dad garyaqaano ah oo shuruucda ku takhasusay, dad maxkamadaha ka shaqeeyo, dad xeerelaalyaal ah iyo qareeno. Run ahaantii waxay fiiriyeen qaabka cadaaladda dalka ay noqonayso. Aad bay u shaqeeyeen guddigaas. Qabaya qoraal bay soo diyaariyeen. Qabaya qoraalkaas baan hadda ku dul shaqaynaynay. Isfaham guud baa meesha ka dhashay oo ku dhisan midnimo, Soomaali jaceyl iyo ummadda Soomaaliyeed in loo qabto shaqo wanaagsan oo futuregeeda iyo nolosheeda ay ku dhisayso oo garsoorka ah.
Wasaaradda cadaaladda ayaa wada dadaalo lagu horumarinayo cadaaladda iyo garsoorka dalka. Kulankan kiise xiga ayaa lagu qaban doonaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku wargelisay shirkadaha ka shaqeeya dhinaca dhismaha inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda. Wasiirka wasaaraddaasi Mudane Saadaq Cabdulaahi Cabdi ayaa sheegay in loo baahan yahay in kambaniyada ka shaqeeya dhismaha ay qaataan ruqsadda wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa shirkadaha iyo shaqaalaha ka shaqeeya dhismaha guryaha oo aan weli iska diiwaan gelin Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta inay soo maraan ama ay raacaan sharciga u degsan dalka. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha ajaanibtaas Gaar ahaan kuwa ka shaqeeya airportka, inay iska diiwaan geliyaan Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u diro shirkadaha iyo ganacsada ku howlan soo saarista qalabka dhismaha, jayga, carrada iyo dhagxanta, local materialka ayaan ula jeedaa, inay soo maraan Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta. Waxaana sidoo kale farayaa inay joojiyaan boobka ka socda kaawooyinka ay wasaaraddu leedahay.
Olole dhallinyarada looga wacyigelinayo tahriibka, qabyaaladda iyo ficilada kale ay ka mid yihiin xagjirnimada ayaa ka soconaya magaalada Boosaaso. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkana inooga soo diray isla magaalada Boosaaso.
Wacyigeliyaa inay ka mid noqdaan dadka ku sifooba falalka tahriibka, qabyaaladda iyo argagixisada, waxaana looga digaa inay qaataan fikiro qaldan oo bulshada dibudhac u keeni karaa. Dhallinyarada Boosaaso qaarkood ayaa lafdhabar u ah horumarka ka socda magaalada, waxaana ay ku midaysan yihiin ururo samafalayaal ah oo sumadoodu tahay magacyo wadaniyadeed, kuwaasi oo sare u qaaday hadafyadooda. Haddana culimada iyo duubabka dhaqanka ayaa mar walba horumarka ku dhiirigeliya. Qaybo ka mid a ardayda wax ka barata xarumaha waxbarashada ee Boosaaso ayaa dhowaan loo soo gabagabeeyey tababar cilmiyeed oo xoogga lagu saarayay in dhallinyaradu ay ka fogaadaan falalka guracan ee naftooda iyo dadkoodaba khasaarada u keeni kara. Ardayda oo aan kula kulmay magaalada Boosaaso ayaan wax ka weydiiyey tababarka loo soo gabagabeeyey iyo waxa ay ka faa'iideen.
Waxaanu diyaar u nahay markaan iskuulladeeda ku laabanno ama meelahaanu ka nimi inaan dadka ka wacyigelino argagixisada iyo waxyaabaha la halmaala.
Waxaa ka mid ahaa dhiirigelin, waxaa ka mid ahaa oo kale yacni in la siiyo fikirro kala duwan oo ahayd kuwii hore aan hore ugu dheganayn. Waxaa ka mid ahaa in naloo ka digo waxyaalo nagu soo socday oo annaga carqalad nagu ahaa dhinaca diinta, yani dhinaca dhaqanka iyo dhinac walba oo yani nolosheenna ku saabsan.
Waxaan dhammaan dhallinyarada u sheegayaa inay ka joogaan tahriibka. Haddaan usoo laabto qodobka kale oo ah argagixisanimada, argagixisanimadu waa afkaar kala duwan, afkaarahaasoo lagu kala qaato qowlka Ilaahay oo lagu kala macnaynayo micnooyin badan, dhallinyaradiina lagu khaldayo.
Dhalinyaradoo kale barnaamijyada ay aaminsan yihiin iskooxaysiga iyo qabyaaleysiga, dhalinyaro badan ayaa fikradooda bedeli karta saan dareemayo. Run ahaantii waan u mahad celinayaa TV-ga qaranka oo isaguna nagala soo qayb galay xafladan.
Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago oo ka mid a duubabka dhaqanka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay dhallinyarada uga digaan ka mid noqoshada kooxaha xagjirka ah iyo tahriibayaasha.
Inay kaga baaqsadaan waxyaalaha tahluukada ku ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed, oo ay ka tahay tahriibta, ay ka mid tahay xagjirnimada, ay ka mid tahay wax allaale wixii ay noloshooda ay dhibaato ugu imaan kadho.
Puntland ayaa ka mida goobaha inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka tahriibaan. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa hoos u dhacday dhallinyarada ku kacaya falalka argagixisada iyo qabyaaladda. Dowradan ayaa waxay ka mid tahay doorooyin dhowr ah oo ka qabsoomay Puntland oo dhallinyarada looga wacyigelinayo inay ku kacaan falalka la xidhiidha argagixisada, qabyaaladda iyo sidoo kale tahriibka oo la sheego inay aafaysay Soomaaliya muddadii ugu dambaysay oo colaado iyo sidoo kaleeto dib u dhac uu ku jiray marka laga soo bilaabo sannadii 1991-dii, markaasi oo aynu weynay dowladdii dhexe. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Boosaaso, gobolka Bari.
Arday Soomaaliyeed oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah ayaa munaasabad qalinjabin ah loogu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wariyahayaga alaaba inooga soo warrama dalkaasi, Cabdulaahi Amiin Qorshe, ayaa warkana inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinaya carruur Soomaaliya oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah mashaayikhda Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool dalka Koonfur Afrika, waalidiinta Soomaalida ay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg. Dugsiga ay carruurtani wax ka barteen ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha waxbarashada diiniga ee hoostaga mu'asasada Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo ka mid ah mashaayikhda caanka ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistee. Waxaana xaruntan ka qalinjibiyey dafcadii 70 iyo markii la furay, sida uu sheegay maamulaha dugsigan, Macalin Yunis Axmed Macalin Maxamuud.
Madrasada Macalin Nuur waxay ku abtirsataa sheekheena weynaa ee jaliilka ah oo Macalin Nuur Maxamed Siyaad, radiya raxma Allah siiye, ee ku duugnaa Soomaaliya, Muqdisho. Sheekhaas Oo ay hoos tagaan madaaris fara badan, ay hoos tegi jireen madaaris fara badan, haddana uu mas-uuliyadda hayo Sheekh Cabdiqaadir Aw Macalin Nuur. Qalinjebintan hadda ilmuhu ay qalinjebinayaan waa qalinjebintii toddobaad oo ay Qur-aanka Kariimka ku baranayaan ilmaha dugsiga. Waxaa kaloo ay ilmuhu bartaan cilmi, galaas cilmigaa jira. Galaaska cilmiga waxaa lagu bartaa fiqi, siiro, axaadiid iyo waxyaalo kaloo badanoo diini ah aa lagu bartaa.
Qaar ka mid ah culimada goobta muxaadarooyin ka jeediya ayaa ka hadlay faa'iidada carruurta yaryar ee u leedahay in lagu barbaariyo dariiqa wanaagsan, islamarkaana ay faham buuxa ka qaataan diinta Islaamka intay yaryar yihiin.
Marka tarbiyatul awlaad waa wax aad iyo aad muhiim wa, waana waajib, waana rukni asaasi ah runtii. Sida carruurta nafaqadooda iyo biilkooda loo raadinayo yay waajib u tahay macnaha tacliimtooda iyo, maxaan ku idhahdaa, tarbiyadooda.
Macallimiinta Ilaahay sharaf ha huwiyo, waa aabbayaalkeen, ilmahanagiyay nooleeyeen, soo kobciyeen, towxiidka u meeriyeen, kitaabaha u akhriyeen, 14-kiiyo 100-ka ay xambaarsan yihiin afkooda ku habeen, waa ku habeen.
Carruurta shahaadooyinka ay siisay madarasada Macalin Nuur ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabaha kala duwan ay ka barteen, sida akhrinta Qur-aanka Kariimka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axkaamta fiqiga ah iyo maadooyin kale oo badan. Waxaana aad ula dhacay bulshadii xafladdaasi kasoo qayb gashay.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
إن هو إلا وحي يوحى.
Shahaadatu qiritaan an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyaan ilaahay kale aanusan jirin, wa anna Muxamadan, Nabi Muxamedna, rasuulullah, rasuulka Ilaah anuu yahay, wa iqaami salaa, salaad in la oogo, wa itaa'i zakaa, sakada in la bixiyo.
فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. قال ألقها يا موسى، فألقاها فإذا هي حية تسعى.
قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
Qaar ka mid ah waalidiinta Soomaalida ee carruurtooda halkaasi ka qalinjabiyeen ayaa dareenkooda oo farxadi ka muuqato waxay mahadcelin ballaaran u jeediyeen maamulka iyo macalimiinta madarasada Macalin Nuur oo ay ku ammaaneen waxbarista iyo tarbiyada wanaagsan ay carruurta siiyeen.
Haddii aysan ku dadaalin ilmaha oo aanay geynin meesha wax lagu barto, aanay macallinka u geynin, aanay daba socon, iyagana waxba la baran karin.
Haddaan nahay ummadda Islaamka Soomaaliyeed ee maanta nool, maxaan macallimiinta u noqon karnaa? Macallimiinta waxaan u noqon karnaa inaan dulqaad u yeelanno, inaan sharafno, inaan cisayno, inaan karaamayno, inaan maqalno.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo hadiyado kala duwan lagu guddoonsiiyey carruurtii dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Daawadayaal, markana haddaynu dib ugu laabanno safarka madaxweynuhu uu ku marayo qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalkeena Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu iminka ku sugan yahay magaalada Hobyo oo ah degmo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana dhacda xeebta badweynta Hindiya. Madaxweynaha ayaa xilligan kulamo la qaadanaya waxgaradka iyo maamulka degmadaasi. Ka hor madaxweynuhu inta aanu gaarin magaalada Hobyana, waxa uu soo maray degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxauna halkaas kulamo kula qaatay waxgaradka iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Cadaado. Isla intii aanu madaxweynuhu kasoo ambabixin magaalada Cadaadona, waxa uu halkaasi uga dhawaaqay in magaalada Cadaado ay noqon doonto xarunta rasmiga ah ee ku shaqeeyo baarlamanka Galmudug. Deeqa Abuukar Jiino oo inooga soo warantaa degmada Cadaado ayaa warkana goordhaweed inooga soo dirtay halkaasi.
Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa kusoo dhaweeyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta Axmed Cabdi Kaariye, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka degmada Cadaado, waxaana uu ku dhawaaqay in Cadaado ay tahay xarunta Galmudug, isagoona sidoo kale dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga fulinayo Cadaado, sida garoonka diyaaradaha oo la casriyeynayo, xarunta booliska iyo mashruucyo kale. Odayaasha dhaqanka ayaa soo dhaweeyay tallaabooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayagoona xusay inay meesha ka baxday tabashada ay qabeen awood qaybsiga Galmudug.
Wax allaala wixii aad ku soo heshiiseen oo hadda adigu aad afkaaga haddana ka akrisay waa qaadanay, waa ku qanacsannahay. Waxaan ku dari lahaa oo kaleeto waxa weeye, madaxweyne Xaaf markaan runta ka hadlayno waa walaal naga tirsan, waa oday naga tirsan. Haddii wax la kala galeen iyo xoogaa kale haddii dadku ka fakereenna, annagu cafba iyo masaaf waxba uma haysano. Waa madaxweynehii, waa madaxweynihii Galmudug.
Dhawow madaxweyne, waan ku faraxsannahay sidaad noogu sheegtay. Wax yar baa ka dhiman, waxa yaroo ka dhimanna insha Allahu tacaala waxaan ka heli doonaa afkaaga. Waxaan rabnaa wixii aad noo sheegtay oo aan qaadannay oon ku heshiinno maanta inay noqdaan dukumiinti. Wixii aad noo soo gudbiseen waa qaadannay, waxa kalena Galmudug baan la wadaagnaa. Galmudug waxaanaan lahayn haddii aan la yidhaahdo ku qashqashi mayno tolka.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo hadal u jeediya odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in dib u soo laabashada magaalada Cadaado ay tahay dhammaystirka tabashooyinka jira.
Marka hore waxaan idiin sheegayaa, madaxweynuhu wuxuu u soo laabtay inaan arrintii Cadaado sal weyn u dhigno.
Halka warka idinkala socotaana, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Maraykanka ayaa saxiixay miisaaniyad kumeel gaar ah oo ay ku shaqaynayso dowladda dalkaasi si loo xaliyo xiisadda siyaasadeed ee ka dhex oogan xisbiyada dalkaasi. Ibraahim Aadan Maxamed ayaa warbixinta warkana inoo sii ambaqaadaya.
Miisaaniyadan oo 3 toddobaad, taasi oo labada aqal ee baarlamaanka Maraykanku ay isku raaceen kadib muddo 3 maalmood ah oo wax biil ah aysan helin dowladda dalka Maraykanka. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa ka tanaasulay diidmada miisaaniyadda dowladda, taas oo beddelkeedana waxaa xisbiga Jamhuuriga lagu cadaadiyey inuu ka laabto qorshayaal dhinaca safarka iyo sharciyadda qaxootiga ee la xiriira. Xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga dalka Maraykanka ayaa aada isugu khilaafay arrintaasi, waxaana laga yeelayo caruurta sharciyadda markaa ka dhaceen ee Maraykanka soo galay iyagoo aan qaangaar ahayn iyo xeerar kale oo dhinaca socdaalka la xiriira. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isna dalbaday in miisaaniyadda lagu daro qorshaha lagu dhisayo derbiga uu damacsan yahay inuu ka sameeyo xadka Maraykanka iyo dalkaasi Mexico, taasi oo ka mid ah waxyaabaha daahiyey in miisaaniyad rasmi ah uu yeesho dalka Maraykanka.
Warkii caalamka oo aad si toos ah ugala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warkayaga xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, noole kulanti iyo amaan Allah.